بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Nadwada gobolka aan ku leeyahay wuxuu ku saabsiisan yahay inuu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ahaa raxmatan lilcaalamiin, adduunkan naxariis Alle uu naxariisanayay daraaddeed in loo soo diray. Wax ka sheega Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax laga sheegay runtii waa dad aada u liita dadka wax ka sheegay. Taariikhda bini aadamka xadaaradaha soo maray tanbaa ugu liidata. Axadu kutaabihi Marlo la yidhaahda wuxuu leeyahay: Xadaaratuna hiya alula fi اtaariikh alati ida turixa الsu'aalu laha ma macna alxayaat ajaabat laa acrif, buu yidhi. Ana reer galbeede wuxuu leeyahay xadaaradayadu taariikhda bini aadamka marka la eega, buu yidhi, waa xadaaradii ugu horreysay la weydiiyo noloshu waa maxay macnaheedu tidhaahda garan maayo, buu yidhi. Dadka nolosha garan waaye dee Nebi Maxamedna garan maayaan. Waa xadaaradda ugu dil iyo dhac iyo boob badanee dunida soo martay. Dhowr boqoloo milyan bay qabaan. Dilka daaya waa dadka daba xadaaradda gaadhay dadka intay dilaan inay haddana baktigooda lafaha bini aadamka intay soo qaataan sokorta ku caddaystaan. Soo ma ogid in sokorta si refiner looga dhigo, loo caddeeyo, casaanka looga saaro? Waxay isticmaali jireen bone char wax la yidhaahdo, lafa la tumay. Maraykankuna wuxuu isticmaalay Red Indianskii uu xaaqay malaayiinta ahaa, lafahooda sokorta ku caddaysan jiray. Faransiiskuna milyan iyo barkii Algerianka uu xaaqay lafahoodu sokorta ku caddaysan jiray. Xadaaradda Nebi Maxamed wax ka sheegaysa waata intay bini aadamka laysay 20,000 oo madaxoo Algerian ah kurkii dadka inta la qaaday museumska Paris lagu daawado weli yaalla. Maalin dhaweyd bay waxoogaa soo bixiyeen oo lagu soo celiyey Algeria. Maalin dhaweyd bay soo dhaweynaysay, soo maydan ku arkayn tifiyada dadkoodii ay laayeen madaxyadoodii qeyb ka mid oo dib loo soo siiyey. Xadaaraadka khisadoodu halkaa gaadhsiisan tahay, Faransiiska filosofyadoodii ugu waaweyn nin ka mid a Roger Garaudy baa wuxuu leeyahay xadaaradda ninka cadi intay gaajo ku disho sanad walba 60 milyan oo qof bay gaajo ku dishaa, buu leeyahay, si uu ninka cadi unu noolaado. Xadaarada caynkaasi hadday tidhaahdo Nebi Maxamed baan wax ka sheegaynaa, runtii mala waxay ahayd inaan maanta iyaga wax ka sheegooda u banbaxo oo iska daayo inta kale, waayo waddada aada u liita ayaa damacsan inay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax ka sheegaan. Laakiin maadaama nadwada walaalaha qoondaynaya ay u qoondeeyeen inaan uu ka warramo naxariistii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Nebiyullaahi Moxamed wakti dunidu ay dayow ku jirto. Dayowga sooma taqaaniin? Qofka marka jihadu ka luntee dhan uu socdayo dhan uu ka socda u garan waayo, wuu dayoobay baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Wakti ay xadaarada bini aadamku dayow ku jirto oo wax u saxani aanay jirin oo ay madow ku jirto, hadday tahay aragtida iyo caqaa'idda, hadday tahay nidaamka ijtimaaciga iyo calaaqaadka xidhiidhka bini aadamka ka dhexeeya, hadday tahay nabadda iyo silmiga iyo waxay ku salaysan yihiin, dhan kastoo laga eegaba wakti ay madow dunidu tahay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nabiyullaahi Maxamed soo diray. Waxaana Ilaahay cinwaan uga dhigay risaaladiisii markaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumanan soo dirin baa Ilaahay leeya inaad tahay mooyaane naxariis caalamkaanu u naxariisanayno. Isaguna Nebigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Daarimi, Addaarami iyo Bayhaqiba fi Shucab Aliimaan ay warinayaan, Sheekh Albaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: ayuha annaas, inamaa ana raxmatun muhdaa. Wardadow.
War naxariista laydiin soo hadiyeeyaanahay buu nebigu leeyahy. Hadiyad Ilaahay idiin soo diray oo naxariisa baan ahay buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii intay dhibtay ayay saxaabadu yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allahi, udcu cala almushrikiin." Ilaahay rasuulkiisa iyo nimankan gaalada inaga habaan. Markaasuu nebigu wuxuu saxaabadii ku yidhi: "Innii lam ubcath lacaana wainamaa bucistu raxma." Layma soo saarin buu nebigu yihi mid dadka lacnada inaan noqdo, ee waxaa lay soo bixiyey buu nebigu leeyay inaan dadka naxariisu noqdo. Saxiix Muslim baa soo warinaya. Idan nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna wuxuu isku tilmaamay markuu iska hadlaya inuu raxma muhdaa yahay, waxa loo soo diray inay naxariis tahay. Ilaahayna wuxuu siiqada qasriga sheegaysa ee nafyi iyo ihbaat ku soo aroortay waxa uu ku tilmaamayaa Nebi Maxamed waxa loo soo diray inay tahay naxariisu. Ibnu Cabaas turjumaan alqur'aan baa wuxuu ku tilmaamaya raxma buu dadkoo dhan u yahay, oo inta rumaysay dee rumayntiisay ku liibaanayaan, intii xataa la dagaalamaysay aan rumaynini waxay ka nabadgelayaan buu leeyahay halaagii iyo qaraqii iyo isti'saalkii ummadaha nebigooda beeniye lagu samayn jiray. Imaamu Tabarina ra'yigaasuu rajaxaya. Waxaa xoojin karaa ra'yiga baan leenahay xadiidku nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam ee Muslim ku yaalla: "In Allaha ida araada raxmata ummatin min cibaadihi qabada nabiyaha qablaha fajacalahu laha faratan wasalafan bayna yadayha, waida araada halakata ummatin cadabaha wanabiyuha xayun fahlakaha wahuwa yandur faaqara caynayhi bihalakatiha xiina kadabuuhu wacasaw amra." Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ummad hadduu rabo inuu naxariisto, iyagoo weli dhaqan baa nebigoodu geeriyooda, dabeetana wuxuu u noqdaa sahan ama farad, cid usii horeysa ayuu u noqdaa ummadda khayr xagga Alla usii raadisa. Haddii ummad Ilaahay uu balaayo la doonana, iyadoo joogta markay nebigeeda beeniso ayaa iyaga la halaagaa. Ummadda iyadoo nebigu joogo la halaagaa waa dad inkaari ku dhacday buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay dunidu si kastoo loo eegaba iyadoo baadiyeysan, fitanka iyo bidaca iyo khuraafaadka iyo dulmiga iyo basharka la addoonsanayo iyo dadka la gumaysanayo ay dunida maanshaysay oo meel kasta ka taagan tahay, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed soo saaray. Ambiyada kale Ilahay wuxuu ku tilmaamayay "Wa ataanii raxmatan min cindih", laakiin Nabiyullaahi Moxamed waxaa lagu tilmaamay isagu naxariista bayna isaga ta Ilaahay soo diray. Ilahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: "Qad jaa'akum min Allahi nuuru wa kitaabun mubiin, yahdi bihi illahu man itabaca ridwanahu subula asalaam wayukhrijuhum min aldulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ila siraatin mustaqiim." Ilaahay xaggii nuurka waxay mufasiriintu ku fasiraan halka kan inuu nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam. Nuur iyo kitaab mubiin ah, labadaasaa idin yimi baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaanuu yimi dadka inuu dulumaadka mugdiga ka saaro oo bini aadamku maankiisu inuu caafimaado oo warwarka laabeed dego oo ruuxdiisu xasisho oo wuxuu u noolyahay uu garto oo dunida wuxuu u joogo uu fahmo. Taasaa naxariis ugu weyn. Nabiyullaahi Moxamedna naxariistaasu ahaa Ilaahay leeyahay: "Wain tutiicuuhu tahtaduu." Haddaa maqash, haddaa adeecdaan, waa hanuunaysaan. Haddaba waxaan leenahay khalqigoo dhan buu nebigu u ahaa calayhi salaatu wasalaam naxariis. Ugu horreyn ummaddiisu u ahaa, oo ummaddii Nebi Maxamed loo soo diray mu'miniinta noqoto. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim." Waxaa idiin yimi baa Ilaahay leeyahay rasuul idinka tirsan oo casiizun calayhi maa canidtum, ay ku adag tahay dhibtiinu, naxariista uu idin hayo daraaddeed, xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, Ilahay wuxuu ku sifaynaya markaa ra'uufun raxiim inuu yahay, dadka muuminiinta ah dhib kastoo soo gaadhaana inay dhibayso. Waxaa kugu filan xadiidkii Saxiixu Muslimka ku yaalay, nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu habeenkii kaco isagoo akhrinaya aayadda Qur'aana Ilaahay leeya: "In tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim." Aayaddaa Nebi Ciise uu lahaa: "Ilaah, haddaad kuwan cadaabtana waa addoomahaagii, haddaad u dembi dhaaftana adiga awood badan oo xikmad badan." Ayuu nebigu wuxuu bilaabay habeenkii isagoo ducaynaya, ummadda u ducaynaya, "Allaahumma ummatii, ummatii, ummatii" inuu yidhaahdo oo ooyo, naxariisuu u naxariisanaya ummaddiisa inaanan la cadaabin. Ayuu habeen dhan ooyayey oo leeyahay: "Ilaahu ummadaydii." Dabeetana Jibriil baa Alla usoo diray subxaanahu wa tacaala, oo isagoo og ayaa waxaa la yidhi: "Jibriil, waxaad weydiisaa, wamaa yubkiik? Maxaa kaa oohinaya?" Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay marka. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil wuxuu usoo furo oo uu ku yidhi: "Innaa sanurdiika fii ummatik walaa nasu'uk." Ummadaada arrinkeeda waa kaa raaligelinaynaa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, kuguna xumayn mayna baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, xadiidku waxa uu tilmaamayaa siduu ummadda ugu naxariisanayay iyo siduu warwarka uga qabay. Caaisha ayaa xadiid kaloo xasan uu Sheekh Alalbani ku tilmaamayo ayaa waxay tihi: "Ilahay rasuulkiisiiya, ii ducee." Markaasuu nebigu yidhi: "Allahuma kfir licaa'ishata ma taqadama min danbiha wama ta'akhar, ma asarat wama aclanat." Ilaah waa Caaisha dembigeedii hore iyo keedii dambeba dhaaf, waxay qarsatay iyo waxay kor yeeshayba Ilaah u dhaaf. Markaasay aada u qososhay Caashi ilaa iyo ay madaxa foorarisay say u qoslaysay. Markaasuu nebigu ku yidhi: "Ayasuruka ducaa'i? Ducadayda tani miyay ku farax gelisay?" "Wamaa lii laa yasuruni ducaak, saana ii farax gelin," bay tidhi. Wuxuu nebigu yihi: "Wallahi inaha la ducaa'i liummatii fi kulli salaa." Ilaahay baan ku dhaartee, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Allaan ku dhaartee, waa ducadaan ummadayda ugu duceeyo salaad kasta. Salaad kasta buu Nebi Maxamed inoo soo ducayn jiray. Waa ducadan salaad walba ummadayda ugu duceeyo. Kuwaasi waa siduu ula dhaqmayey wax ka mid ah ummaddiisii. Haddii waktigu ogolaadana wax kaleynu tilmaamay. Haddaynu eegno cadowgiisa siduu ula dhaqmayey, maanta waxyaabaha tashwiiha Islaamka ku sameeye, nooc min terroriska ka loogu soo bandhigay ama rag ugu soo gabadeen aan idhaahdo, waxaa ka mid ah xadiis si qaldan ragga badhay u adeegsadeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka asaxay baa waxaa jira, maalin buu Kacbada yidhi, markaasuu wareegay isagoo tawaafayo, sanaadiidii Quraysheedna ay meesha fadhido ayuu soo wareegay. Markaasay caayeen oo ku jees jeeseen oo maageen. Wuu dhaafay. Wareeggii labaad buu haddana soo maray, sidii si leeg bay u caayeen oo maageen, markaasuu dhaafay. Wareeggii saddexaad buu haddana soo maray, sidii oo kale u caayeen oo haddana u maageen. Intuu ku jeestay buu markaa nebigu wuxuu yihi: "Taclamuuna yaa macshara Quraysh, ama waladii bacahanii bilxaqi laqad ji'tukum bidabx." Ma ogtiin buu yihi Qurayshay, Ilaahay baan ku dhaartee, Allihii xaqaygu soo saaraan ku dhaartee, gowrac baan idinla imi buu yidhi. Waa nimankaa caayayey ayuu nebigu ugu jawaabay. Dadka badh baa waxay moodeen inay tahay qofka isqabataanba madaxa inta laga gooyo in laabta loo saaro, dabeetana caalamka islaameed oo dhan la saaro, la yidhaahdo waa terror group ummaddan muslimiinta ahay. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, haddii Ilaahayba uu nebiga ku tilmaamay "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin", markay ku jeesjeesayana uu dawaafayo weedhaa ku yidhiye, markuu ka gacan roonaaday siduu ula dhaqma? Makay ka saareen, markaasay tumeen, markaasuu ka tegey, markaasuu tegey Daa'if sida wada taqaaniin, markaasay carruurta iyo dadka xunxun ku direen, markaasuu ka soo noqday isagoo dhiiggu da-ayo. Cadhada haysay iyo siduu u warwarsanaa maan garanin buu yidhi nebigu, ilaa Batnu Lakhra meel la yidhaahdo markaan marayaan miiraaba gartay meesha aan marayo. Ilaahay baa malag u soo diray, malagga buuraha loo soo diro. Waxaa la yidhi: labada qoladan sida kuu gelaysa reer Maka haddaad rabto, Akhshabeynka labada buurood ee hareeraha ka xigaa dusha laga saaraya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxaan ka rajaynayaa dhabarkooda kuwa Ilaahay caabudo aan Ilaahay u shariik yeelin in Alla ka soo saaro. Naxariis uu naxariisanayay dadka. 21 sannadood bay la dagaalamayeen. 21 sannadood wakti ku dhodhow. Sanadkii sideedaad ee hijiriyada buu furtay nebigu calayhi salaatu wasalaam. 2 sano sulxiya unbaa ku dhex jira. 21 sano iyagoo la dagaalamayay ayuu ka xoog batay oo magaaladoodii qabsaday. Markuu soo galay muu odhan madaxa ka wada guroo laabta u saaree, war maxaa filanaysaan buu ku yidhi, maxaa iga filaysaa? Waa la isu bihin bihiyey. Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: idhabuu fa antum tulaqaa aw laa tatriba calaykum alyowm, sida riwaayadda xasankii tilmaamayso. Canaani maanta korkiina maaha, iska taga, waa idin fasaxaya. Dabcan waa jirtaa qof iyo laba iyo saddex la dilay oo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam amray in la dilo, sanaadiidooda ka mid aha. Sanaadiiddaa waaweyn mooyaane ciduu nebigu dilo kale ma jirto oo amray in la dilo. Laakiin dadka badh bay isku dabarogtay diintu oo dad badan laayay. Laakiin waxaynuu soconaa nebigu calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba naxariistaasi kula dhaqma, oo noloshiisu naxariistaasay dhammaanteed ahayd, oo markuu xoog bato kaa wax cafiye naxariisanayuu ahaa. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy diinta ba waxaan u soo dejiyey inaan nolosha idin fudaydiyo. Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waata la leeyahay laba arrin lama dowransiin ilaa yakhtaara aysarahuma maa lam yakun isma. Ilaa iyo wuxuu dooranayay laba arrin oo kasta kii fudud inta aanay dembi ahayn. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana Allahu shaakiran caliima. Oo Ilaahay muxuu cadaabkiina ku falaya iyo ciqaabtiina haddaa Ilaahay u mahadnaqdaan oo aamintaan, aan rumaystaan, Ilaahayna waa shaakir caliima. Waxa uu Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa tilmaamaya sida uu dadka ugu dadaalaya inuu naar uga badbaadiyo, ugu naxayay. Waa ka xadiiska saxiixeynka ku yaalla tilmaamaya: aniga iyo dadku waxaanu isku naxay sidii nin dab shitay oo bahashan baalaweyntu ku soo ururtay oo dabeetana ka celinaya xidhi weyntan kusoo ururta dabka iyo meelaha laga shido. Waxaa jira xayawaano yaroo duulduulo oo kusoo ururo dabka, kuwaasuu ka celinaya. Sida ninkaa dabka shitee kuwaa ka celinaya ayaan ahaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam, mid idinka celinaya. Idina waa isku sii maqiiqayseen, anna guntigaan idin hayaa buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam. Naxariis daraaddeed ayuu guntiga u hayay dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waa kuwa intay dhiigga ka keenaan uu lahaa: allahuma akfir liqawmi fainahum laa yaclamuun. Ilaahu tolkay u naxariiso, dembigood dhaaf, waxba garan maayaan uu ku tilmaamayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan waxaynu uga dan leenahay ama waxa ay tilmaamayaan naxariista uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ummaddan u hayay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dirayba inay naxariis ahay. Mucaamalaadkiisii fardiga ahaa ee dadka si uula dhaqmaya haddaynu wax ka tilmaamno, waxaynu naqaanaa salaad buu dad tukiyey, markaasuu ilmo ooyaya maqlay isagoo isle salaada dheeree, markaasuu khafiifiyey salaaddii buu dedejiyey, isagoo nabigu le calayhi salaatu wasalaam waxa aan dareemaya ama waxaan uu ka naxay nebigu calayhi salaatu wasalaam hooyadaasi dareemaysa ilmaheeda oohinteeda daraaddeed buu salaada u fudaydinayay. Waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu ahaa, nin acraabiyaa masaajidka soo galay, kuwa gafa siduu ula dhaqmayay. Nin acraabiya intuu masaajidka soo galay ayuu halkaa dambe inuu yara faagtuuna uu iska kaaji. Dabeetana waa la guhaadiyo, waa la maagay. Laa tusrimuu, waa kaadida ha ku goynina, iska daaya, iska kaadi dhamaysta buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhammaystayna waxa uu u sheegay nebigu saxaabadii: laba baaldoo biyaa soo qaada, baaldi biyo oo ku shuba buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isagiina waxaa loo sheegay aayar Masaajidda inaan loogu talagelin kaadida iyo waxa kane, Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisuna inay tahay waxa loogu talagalay. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisana uu ku boorinayay inay kuwa naxariista noqdaan. Sidaa ogeed ayuu wuxuu lahaa, waxay yidhaahdeen: "Waladii nafsii biyadih, laa yadacu Allahu raxmatahu ilaa calaa raxiim," buu Nabigu yihi. Ilaahay baan ku dhaartay, Alle naxariistiisa ma dhigyo qof raxiima mooyaane. Markaasa yidhaha: "Oo kulligaya waanu naxariisanaaye." Markaasuu Nabigu yihi: "Uma jeedo saaxiibku saaxiibka waxa uu naxariistee, yarxamu nnaasa kaafatan baan u jeedaa," buu Nabigu leeyay, mid dadkoo dhan u naxariista. Waxuu Nabigu inoo tilmaamay: "Man laa yarxam laa yurxam." Qofka aan naxariisan inaan Ilaahayna subxaana wa tacaala u naxariisan. Inamaa yarxamu Allahu min cibaadihi aruxamaa. Kii markuu Nebigu ilmaha yar dhunkaday yidhi: "Oo carruurtiina imaa dhunkataan, anagu ma dhunkane," sida Soomaalidu mid adag unu ahaa. Dabeetana Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Maxaan kuu sameeyaa haddii Ilaahay qalbigaaga naxariista ka saaray, raxmadda ka bixiyey?" Ayuha alaxiba, waxaan leenahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu waxay gaadhsiisnayd xayawaanka inuu naxariisto. Lacana Allahu man mathala bilxayawaan. Allaha nacdala buu yidhi ninka tamhiil ku sameeya xayawaanka, ama ninka wax lagu dhugtamo ka dhigta. Ama wuxuu Nabigu inoo tilmaamay: war xataa neefka haddaad gowracaysaan, gowraca hagaajiya, oo neefka aada gowracayso gowraciisa u naxariiso, hagaaji buu Nabigu tilmaamaya. Haddaynu isnaahno ka waran intuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis raxmo iyo naxariis ku saabsan ee ummadda ku irshaadiyey, waktigaynu haysanaa kuma filla. Waxaan kusoo koobayaa, maadaama waktigu gabagabayska yahay, Ilaahay diintan cinwaankeeda wuxuu ka dhigay inay naxariistaa tahay. Ilaahay isagoo dadka u naxariisanayo Nebi Maxamed soo diray. Nebi Maxamedna fii daatihi wa fii risaalatihi wa fii mucaamalatihi linnaas inuu naxariis ahaa, isagu shaksiyan raxmo Alle inuu ahaa Ilaahay soo diray. Diintu sidayna naxariis xagga Rabbi ka timi inay tahay oo bini aadamka tiiha iyo wareerka adduun ka saaraysa, aakhirana uu ku badbaadayo. Dhaqankiisa iyo mucaamaladiisa iyo ficilkiisuna Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gaal iyo muslim iyo xayawaan iyo dhirba kula dhaqmay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xayawaan, neef geela oo ilmaynayo arkay Nebigu. Markaasuu yidhi: "War neefkan yaa leh?" Hebel baa la yidhi, nin ansaarta ka mid ah loo sheegay. Ninka ansaartaa wuxuu ku yidhi: "War neefkani wuu ii cabanayaa, waxaanu ka cabanayaa inaad ku shaqayso, aad gaajaysiisana." Yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam naxariistiisu ilaa xayawaankay gaadhsiisnayd, ilaa basharka, ilaa khalqiga dhammaantii. Laakiin dad baa maanta isku dayaya inay aflagaadeeyaan. Aflagaadana waxba yeeli mayso Nebiga cadamadiisa iyo weynidiisa iyo magaciisa iyo naxariistiisa. Laakiin innagaa laynooga baahan yahay inaynu booskeena qaadanno oo maamulku uu wixii xil saaran qaato, oo culammadu intay sheegi karto sheegto, oo rijaaluliclaam wax kalaba way xayaysiiyaane ay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si dhaba uga hadlaan, oo inta aftahanka Alla ka dhigay ee gabay iyo hees iyo buraanburba tirin kartaa. Dee Nebi Maxamed ba masaajidkiisu lahaa uhju weerar, weerar Malakul Jibriil oo kula jira weerare, inay dee weerarka yari markooda qaadaan oo nebigooda u hiiliyaan. Dee hiil maanta waxaa muslimku inta uu taagan iyo kusoo hadhay waxaa ka mid a: war nimankaa waxooda iska daayo, haybsanina. Intaa ma yeeli karaysaa? Nimankaa waxooda iska daayo oo haybsanin, u dhiban mayside. Waa waxaynu wada yeeli karayno. Idan nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inaynu hiilinaa, waana kas innaga laynooga dan leeyahay. Wixii isaga ka soo hadhoo dhan qaanuun baa ka yaalla. Waxa qariibka waxaa ka mid ah, dee gaaladu mid caqli le lagama waayo. Wasiirul khaarijiyaha Finland baa hadlay oo wuxuu yidhi: haddii ay ka hadalla, buu yidhi, dadka madow qaanuunka cunsuriyadda ku qabanaya, buu yidhi, oo waxaa lagu odhanaya cunsuri baad dadka midab kale hadda laga hadlo.
Haddaan Yuhuud ka hadalla, buu yidhi, waxaa lagu odhanaya waa mucaadaatu saamiya. Faransiis gudaheeda Yuhuuddaaye maxraqadii ka dhacday Jarmalku dadkii uu ka laayay, haddaad tidhaa war tiradu intaa way ka yarayd, waa lagu xidhaya. Hadda maaha lama gubiniyo, waxa waa la mariyey baad leedahay, laakiin tiradu intaa way ka yarayd haddaad tidhaahdo, xaquma lihid, waa mucaadaatu saamiya. Qaanuun baa Faransiisku saxeexay ah in la xidho. Haddaad tidhaahda, buu yidhi, dumarka ka hadasha, waxay odhanayaan, buu yidhi, waa yasidii dumarka iyo xaqiraadii dumarkaoo dunidoo dhan baa kugu qaylinaysa. Laakiin, buu yidhi, muslimka haddaynu wax ka sheegno, waxaynu yidhaahnaa, buu yidhi, waa xorriyatu tacbiir. Waa gaal ninkaasaa u hadlaya. Wuxuu leeyahay marka muslimka laga hadlana xorriyatu tacbiir baynu la soo cararnaa, marka kuwa kale laga hadlana waxaynu ku tilmaamnaa inay qawaaniin ay ka taallo. Idan waa dan lagaa leeyahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya, dadku inta badan waxay dhahaan Yuhuud, Yuhuud. Waar Yuhuudi waa rag ragoo wax iska celiyey. Yuhuud inaynu ishayna iyo raganimadoodu waa kala laba. Yuhuudi waa rag wax iska celiyey, waa raggaas Faransiis ku sandulleeyey inay yidhaahdaan maxkamadayda qofkii wax ka sheega waa in la xukumaa. Ninkii wax iska celiyey bay dunidu daysaa. Miskiin baa miska la fulalay, Soomaaliya ku maahmaahda. Dee wataa laynoo adibay salaadii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.